Soo gudbi kara buuri badii Soomaaliya taako ya. Marka qof waliba meel baa lagu kala hadhaya, waa lasii kala cadowsan yahay, soo ma ogid?
Abti sax. Ha, yani waxaa la yaabaa abti, bal yani subxaan Allah, bal da-doodi intaas ilaaleeyihiin la qof waxda markuu dhalinyarada yahay waa loo garaa wax leeda waxbaa istusay iyo inuu cimri dheer sii joogo madhada wax kaluu keli yani dad iyo doonaya yani inay cimrigoodii ku gabagabeeyaan, yani ceeb iyo fadeexad iyo yani in maalin kasta lasoo habaaro isagoo qabriga ku jira, yani maalin kasta qabriga iyaga inta la nool yahay dhulkoodii dadkay bixiyeen suma soo habaarayaan qabriga iyagoo ku jira cimrigoodii bay doonayeen waxa ku gabagabeeyaan adduunka kaga tagaan.
Waa run. Wallahi waa lasoo habaaraya, wallahi waa lasoo habaaraya inka Ilaahay calaama kayf. Marka qofkii wax lagu yeelaaba, qofkii wax lagu yeelaaba Ilaahay calaama kayf, kuwaasaa wareejiya dhulkayagii.
Haade qofkii yani horta abtiyo su-aal baan ku weydiinaya, gurigan Morgan ee la sheego ma Morgan baa gaar u lahaa mise dawladda u shaqaynayaa lahayd?
Waa run.
Gurigan Morgan ee maqlo markasta yaa lahaa?
Dowladda abti isagaa haystay
Ma Morgan ba iska lahaa?
abti, dowladdii magaranaysaa, wuxuu haystay 21aad.
He.
Ciidanka dee Soomaaliya waqooyi oo dhan isagaa haystay militariga.
He.
Dee markaa isagaa dowladdaa u dhistay oo dowladdaa lahayd, dowladda Soomaaliya. Isagaa dee isagaa yani isagaa dhisay oo dowladdaa dhisay lahayd, ee isagaa gacanta dee ku dhisay lacagtii dowladda.
Isagu gaar uma lahayd, dawladdaa lahayd. Ah, okay, marka isagu gaar uma lahayd, dowladda markaa wax ka dhiganta dawladdaa lahayd.
Dowladdaa lahayd. No, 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 gaaruma lahayn, dowladdaa lahayd, laakiinse isagaa dhisay oo rugta wuxuu ka soo guuray rugta saraakiisha intuu ka soo guuray buu gurigaa
Ah. Ah, ha.
hadday tahay barasaabka, maayarka, halkaasaa la isugu iman jiray dowladda. Dee waxay haydeen waqooyi oo dhan halkii laga xukumayey.
Ah, okay, waxaan u markasta waxaan maqlaa guriga Morgan, guriga marka waxaan is idhi guriga Morgan oo ma Morgan baa gaar isaga lahayo, waa gurigiisii oo meesha ummadda dhan laga xukumo, waa guri xaaraan xitaa meesha ku tukanaya waaba xaaraan baan laakiin haddii bay dowladdii lahayd, inkastoo dadku waxa dowladda dadku wada leeyahay oo de wixii ya.
Sawtii abti la weydiiyey Morgan uu yidhi dowladdaa dhistay. Morgan sawka nool ee la weydiiyey uu yidhi sheekada siduu ku dhisay baa uu ka sheekeeyey, uu ku jirtaa YouTube-ka gal waad ogaanaysaa.
Aye. Ah, okay, wuu dhisay, marka dhisiduu dhisay baa isagii baa lagu okay, waan ka gudbay.
Isagii loogu magac daray, isagii baa loogu magac daray.
And taas abti waa taas. Soomaaliya waxbaan cadowgayaga ma raba inaanu noqon cadowgaagii ma doonaye. Inagu maxaan doonaynaa? Inagu dadka inoo soo inoo kaday maan iska celino marka hore, iyagaa qaf xun, qof walba muu qofkiisa qabto, ilaa qiyaamaha kuma jirayno e. Marka arti maxaa la yidhahdaa, xaggana waxaa laleeyahay Muuse gacmo dhiigle wuu soo bahaysiinayaa, laakiin kolley waxaan umalayna inuu ku go'i lahaa baa umalaynaya hadduu bele dambe soo wado.
U malayn maayo abti, abti uma, no, no, abti uma.
Midda kale, dowladda Soomaaliya hadday run sheegayso ha soo qabato, ha tirahda adduunku ha noo soo qabta ninkan waa dambiile.
Exactly, exactly.
Hadday run sheegayso, hadday Muuse la dagaalsan tahay ay hoosta ka wada socon, Muuse ha la soo qabto, ha tiraahdo Interpol ha loo diro Hee.
Midda kale abti, eeg abti, abti dhaqanka sax. Abti aan ku warramo, kuma dhacaan, eege, kuma dhacaan inay nacnac idinla soo doontaan, laakiinse nacnac af maaragtay, maxaa la af noolina waa hadlaa, eyna waa ciya, soo maad maqal?
Iyo maxkamad. Hee.
Waxaan dad baa lagu jeedinaya, marba koonaa dadka loo jeedinaya.
Ma horta abti isagu lama dhimanaye abti, eeg, isagu ma dhimanaya ninkan, ciyaartiisna ma dhimanaya, walaalihiina ma dhimanaya. Wuxuu soo lugoynaya oo masku maranaya waa dadkan dana kamale isagu isagaa dhimanaya hadduu isagu isagaa maxaa ka galay?
Dee eege, adiguba garataye, eeg abti dhegeyso, adiguba garataye, iyagay u taalla. Hadday garan waayeen war gurigiina jooga oo laydin soo doonto, dee ilaa iyo dhulkii aa ku taamaysay qabsada, hadal baa jira kale.
Ah. Dee horta wixii ka dhici doona ilahay qadare baa ka dhici doona, laakiinse
Waxaa idinkaa guulaysa, anigu waan arkaa dee, eegi dhegeyso, caynta baxaysa waa lay nuuriya aniga, iyagoo ilaa Tukaraq ilaa iyo Garowe agtooda joogay, iyagoo ilaa Garowe agtooda joogaan la hadlo, war wallaahi oo bilaahi oo ku maranaysaa iskaga baxdan kuwi oo orda oo og taga.
iyo wayba baxaysa. Sax.
Hayaay, qarankiibuu dhex galaye, war qaran ma jira, xaafada isu yimaynayne, reerka kala taga adiyadda madax iyo madaxa duubanaysaa. Waa la diiday, waa laydin garaacay, waa laydin garaacay. Subax qura yaa ku shaxdeen, one morning 25-kii Agost waa inaad dabaal degtaa bishan soo socota.
Abti de qofku eeg, abti, qofku markuu ku abhiyo, qofka marka lagu abhiyo oo qof muslimaad sheeganayso lagu abhiyo, qofka uu soo socdo dee inuu dhimanayo waa ujeedaaye, in la watee in la sito soomaba jeedidba oo tiisi dhamaatay, caleentiisi baa qalashay.
Bishan soo socota maxaa samaynaysaa? Abti waxaad dhegaysataa af Soomaaligana aad si wanaagsan uga baratide. Waxaad dhegaysataa Ismaaciil Mire gabaygiisa, ragow kibirka waa lagu kufee ka halowaan. Intaa uso dhegayso, waa xadiis. Inta ninee kibirtay iyo egeg nin kasta oo kibray halku ku dambeeyey buu sheegay iyo sida loo dilay si fool xun oo abtiya yasa oo la yasayo oo ayaa nin walba loo dilay oo dee la yaaba ayaad shishoconaysa nin walba soo dhintay.
Dee kibirka Ilaahay ubaa iskale abti, bini aadan male. Dee wuuba ku dambaynaya mida kale qofku abhinaya. Abti, qofki bira waa la og yahay oo qisaskoo dhan waa adiga garanaya, Fircoon waa adiga garanaya, Haabaan waa yani wax kastoo adduunyada qisaskana cibray noo yihiin, cilmi bay noo yihiin, wax kastay noo yihiin. Qof kibray inuu meeshan uu ku dambaynayo waynu ognahay, laakiin anigu yani waxaan ka yara naxaa dadka yani soo maqiiqan oo oran kari la annagu maxaan ku dhimanaynaa?
No. Exactly. May wallahi.
Carruurtaada horta adigu naga horeey, carruurtaada geey, walaalahaa geey, annagu maxaa qaybta kaa dambaysaa, adigu horta naga sii horey, adigu soo dhimo.
Exactly.
Dadka nintaa inay ku yidhahdaan daalimiinta maxaa u diiday la dhimayba, isagoo muxuu faa'iidaya dhimaybe?
$10 buu ku dhimanaya. Mid baa abtiya meesha la yidhaahdo markii maryaaloolka Garxajiska lagu qaaday Burco ayaa xabaaluhu qandaraas ku soo qaatay xabaalaha.
Inta dadka aaso
Xabaalaha dee dadka dhimanaya dee ayuu ina Cigaal ahaa inuu aaso qandaraas ina Cigaal kaga soo qaatay.
u aaso. Haye haye.
Abtiisa hoobiye ordaya keligii ku dhacay musu googo'a.
La xawla la quwata.
Ka war.
Subxaan Allah. Si xun markaad wada doonto, si xun baad u dhimanaysaa.
Dee xabaalu abti mashruuc ka dayay xabaalo isaga baa lagu riday, iyagaan mid kale baa lagu riday.
Qofku si xun hadduu ku doono si xun. Yani dad la soo laynayo dee, yani qofkii lama iskiisa u dhintay waqtigiisu yimaado dad yani waxaasu ka subxaan Allah, halkaasay Soomaali joogtaa.
Ade
Abti, dadkan ilaa horta faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo, Oromada aan iska saarno. Anigu mar kasta hadalkaasaan ku jira, Oromada waddankeena haysata aan iska saarno.
may ku celceli. Waad maqlaysaan, waad maqlaysaa, gobol walowba waad maqlaysaa.
Maalintii dhaweyd aniga halkaa fariin uga diray
Soomaaliyey waad maqlaysaa. Horta Dhulbahantaa ugu geesisan oo ugu Soomaalisan Dhulbahanto markaad soo xaadho meeshaas way nabadgeliyoobaysaa. Yaan laydinku dhuuman, waxaan waa lagu milmay, yaan lagugu milmin adigana.
Anigu dhulkii ma jooga abti, Ilaahay ballankii waa magaalada dhan baa dhex wareegaalaysan haddaan wadankii jooga. Anigu Xabashi abti haddaan arko, Ilaahay amarkii ma garanay, dhiigayga maba maqlay, dhulkeeni bay soo hadal qaaday. Wallaahi bilaahi dhiiga waxaa mase dhiigayga intaa loo dhex socsocdo maba maqli karo.
Bal ka war. Sax.
Waayo dhulkeeni bay haysataa, waa cadowgeeni.
Waa run.
Markaasay intii kale dhulkeennii la siiyo dhan bay haysataa, markaasay doonaysaa inay haddana intii yarayday noo soo hadhay ku darsato.
Waa cajaayib.
Oo waxaas abti qofka miirli ka qami karaa?
May wallah.
Marka anoo dhulkii ma joogo, wallahi haddaan joogi lahaa magaalooyinka dhan baa dhex meeraysan lahaa. Dee Ilaahay kuoga haddaan doonaan ku dhintee. Marka ha yiraahda nooga baxa dhulka yaga, dhulka iskaga baxa, iyagoo dhibaato loo geysan, waxba loo geysan, ha yiraahda dhulka dagaal baa ku socda, iskaga baxa.
Ahey.
Kuwii doonaya inay soo galaana ha soo gelinina ku dhaha, ishortaaga, nooga taga dha dhulkan, dhulka dagaal baa ku socda, waa ku dhiman doontaan, iskaga baxa intaydaan dhiman.
Abtiyey, mid annaga oo aan dhashee yaa kontaraadaba ku haysta tahriibinta oo xaggiina usoo tahriibiya.
Abti, horta Hargeysa iyo way qaateen ba Hargeysa, dhulkay qaateen waa Hargeysa, Boosaaso,
May Hargeysa way qaateen. May Burco waa lasoo dhaafiyaayo, xaggiinaa loo soo dhaafiyaa, ma ogtee?
Ya.
Mid xaggiinaa Burco loo soo dhaafiyaa kowdhe.
Hay.
Mid aan isku raas nahay baa kontaraadda ku haysta oo aan dhashee, reer Hagar dhalay.
Abti, hadalka kusoo gabgeeyay, nin waxaan maartay maalin Boosaaso dhahaya, waa kuwa ka tahriibi jiray moogta, Yaman aadi jiray, Sacuudiga iyo dhulka.
Sax.
Markaasaa waa la qabto ninkii, waxa lagu yiri waayo dadkan uu tahriibay moogta. Markaasuu yiri war ma haysaan, waxaan inay dhulka ku faafin baa doonaya, qurunkooda iyo qashaadiirkooda doonaya inay badda ha ku madheenayna dhaafiyo. Marka maxaan idhahdaa, hayna dhaafe badda, hadday socdaan hayna dhaafe.
Abtiye waa laga baayaxushay abtiye. Midda kale abti heedhe, berigii magara beri baa waxaa dhacay Yamantaa si xun inoo gashay, ma garanaysaa?
Ya.
Yamantii oo qaxaysaa timi. Dabadeed silsilada ku xidhaan idhi. Burcaan tegey, wixii caraba aragta soo qabqabta. Kawdhi. Anigii abti anigii bay la dagaalameen. Masaakiinta